Maalin walba xaafadda waxay igu leedahay, "Maxaa ku helay?" Ma garanayo waxay helay ayaan ugu jawaabayaa. Maalin walba waxaan ka dhex ooyayaa qol. Waxaan ka fikirayaa maalin walba talo goor.
Waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Shamis. Gabadhan ayaa sharafkeedii iyo mustaqbalkeedii intaba ay burbur ku dhow yihiin. Shamis oo ah gabar aad u da'yar, da'deedana lagu qiyaasay 18 jir, ayaa waxa ay baraha bulshada ka baratay wiil, waxayna waqti kooban ay jaceyl xad dhaaf ah ugu qaaday wiilkii. Kalsooni dareen farxadeed ayuu wiilkii ku abuuray gabadhii. Wixii la wada socdo muddo dheer kadib, wuxuu wiilkii ka codsaday inay u soo dirto sawiro iyadoo jirkeeda qeybo ka mid ah ay qaawan yihiin, sida ay sheegtay gabadhani. Maalmaha koowaad waa ay ka diiday inay sawirada iyadoo qaawan ay u dirto, laakiin ugu dambeyn waa ay u dirtay, waayo jaceyl iyo kalsooni been ah ayuu ku abuuray gabadhii. Maalmo kadib wiilkii ayaa la soo baxay weji kale. Sidoo kale gabadhan ayaa sheegtay in hadda uu maalin walbo ka codsado inay sawiro iyadoo qaawan ah inuu u soo dirto. Haddii ay diidana, wuxuu ugu hanjabay inuu sawirada uu ka hayo uu ku baafin doono baraha bulshada ay istimcaasho. Waatan gabadhan oo ka hadlaysa sida ay qisada ugu dhacday.
Maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kaa codsado." Waaya baan ku idhaahday, "Ii sheeg, ma ii samaynaysaa?" Haa. Kadib wuxuu igu yidhahday, "Waxaan doonaya inaad sawir ii soo dirto." Sawirkii ayaanu diray. Wuxuu igu yidhi, "May, kan maaha, kan uu foolxunyey, mid qurux badan ayaan doonaya." Waaya baan ku idhaahday. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonaya mid adigoo aada xidhan tahay dharkan xijaabkiiyo waxaan aanad xidhnayn, ood xidhan tahay dhar qaawan." Horta runtii aniga aad bay igu adkaatay, waanan diiday maadaama aan ahay gabadh. Waxaan idhi, "Maya walaalad, waxaa laga yaabaa in moobilka ama qof kaa qaato ama si kaleba uu sawirkaasi kaaga baxo." Maya buu igu yidhaahday. Kadib anna qofkii waanu baahnaa, kama maarmi karin, sawirkii waan u diray. Maalinkii aan u diray, maalinkii ka dambeysaba qofkii wuxuu noqday qof isbedela. Mar walba wuxuu igu dhahdaa, waa uu igu cagajugleeyaa, wuxuu igu dhahaa, "Sawirkaaga ayaan soo dhigayaa social mediaha mar walba oo aan ama wax isku qabsano ama wada hadalno."
Haddaba gabadhan nolosheeda ayaa noqotay mid walwal xoogan uu soo wajaho. Waxay tiri, "Farxaddii dhan ayaa iga guurtay, waxaan ku jiraa qol mugdi ah." Sidoo kale waxay sheegtay inay mar walba ka cabsanayso inuu sawiradeeda oo qaawan inuu soo geliyo baraha bulshada, halkaasna ay ceeb iyo fadeexad ay kala kulanto. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo badanayay dhalinyarada istimcaasha baraha bulshada, walow ay jiraan dhalinyaro iska bartay baraha bulshada oo halkaas mustaqbal ka samaystay. Laakiin dhanka kale waxaa jiro dhibaatooyin fara badan oo ay kala kulmaan dhalinyarada, khaasatan gabdhaha, sida dhacdadan oo kale. Waxaa jiro wiilal ka faa'iidaysto qalbi jilicsanaanta gabdhaheena Soomaaliyeed, kadibna ula dhaqmaa si anshaxumo ah. Walaasheeda muslimadda ah ee muuqaalkan daawanayso, waxaan kula talinayaa inaad sharaftaada iyo sharafta waalidka aad ilaaliso. Haddii qof aad xiriir wadaag aad tihiin uu kaa codsado inaad u soo dirto sawir adigoo qaawan ah, ogow wiilkaas inuusan wax mustaqbal ah kaa rabin.
Kasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan, daawade. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelkan Shabalaala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsan.
Maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.